Maxay ku kala duwan yihiin cudurrada ku dhaca maanka iyo kuwa ku dhaca jirka?
Maalin maalmaha ka mid ah, isagoo suuqa ku maqan ayay maaragtay gabadhii intay gabadha gacanta ka qabsatay gaari la fuushay oo waxay aaday goboladeedii meeshay reerkeeda deganaayeen. Marka markuu soo guri kusoo laabtay oo gabadhiisana aad u jeclaa, oo gabar yar waxay ahayd oo markaas maaragtay oo aad iyo aad ugu xiran aabaheeda. Marka gabadhii markuu waayey, islaantii waayey, darisku ku cararay. Marka xoogaa wuu isku yara buuqay macnaha. Marka wuxuu bilaabay inuu suuqa ka dhex raadiyo Gabadhii dhuuqa.
gabadhii.
Marka gabar kastoo iyada u eg markuu arko wuu ku dhegaa. Markaasay dadkiina soo laayaan, soo garaacaan oo maaragtay waxay u malaynayaan in gabadhoodii uu rabo.
Islaamka iyo caafimaadka dhimirka ka war.
Waa su-aal aada u wanaagsan oo run ahaantii aan isku daya waxa
Falsafadan reer galbeedka iyo see la isku waafajinaya?
Waxaan leeyahay, waxaan sababaha aan wax u qoraayo ama sababaha aan uga hadlaayo, 2018-kii markaan ka hadlayay dadka way ila yaabayeen oo macnaha waxa weeyaan waxaa isu qaban weysay qof iimaan leh oo muslin ah in maaragtay loola tago daraasado lagu sameeyey eeyo iyo shimbiro wax lagu sameeyey, in qof bini aadan ah loola tago oo iimaan leh. Marka taasoo kale waa wax aniga keliya aan isweydiiyey maahan, waa horteyda ah nin waxaa la yidhahdo Malik Albadri la yiraahdo oo psycholog weyn oo u dhashay dalka Suudaan ayaa manhajkan dejiyey, Islamic psychology waxa la yiraahdo. Cilmi nafsiga waxa weeyaan barashada nafta, alcilm annafsi. Kelmadda markaa fiirisa waa cilmi nafsi. Marka Psyche, psychology.
Soomaaliya.
Marka waxaa waye barashada nafta. Marka nafta marka laga hadlaayo reer galbeedka, marka laga hadlaayo hadeertaan oo Greco Romanka, waagii hore waxay xiriir la lahayd falsafada.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan la yeelanayno khabiir xagga cilmi nafsiga ku takhasusay, ahna qoraa ka qoray buugaag badan cilmi nafsiga iyo cudurrada dhimirka ku dhaca. Sidoo kale waxaan wax ka weydiin doonaa arrimahan oo Soomaalida aad ugu soo badanaya, hadallada dadka lasaga tuurayo, dhaawacyada ay ku keenayaan iyo dadka dhaawacyada la kora iyo dhibaatooyinka ay leedahay iyo sida lagu xalin karo. Arrimo badan oo noocaas ah ayaan ka wareysan doonaa Mursal oo halkan maanta marti barnaamijkan noogu ah. Mursal, aad baan ugu faraxsanahay barnaamijkan maanta inaad marti noogu tahay. Kusoo dhawo barnaamijka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Cumar Xaaji, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaad na soo booqatay. Aad baan kaa mahadnaqayaa meel dheer oo fogaya inaad noogu timid, inaad wareysigaa nala yeelato. Aad baan ugu faraxsanahay. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa in maaragtay aan maanta wax badan isdhaafsan doono.
Aad iyo aad waa mahadsan. Waa kaaga mahad celinaya waqtigaaga runtii. Haddii aan wax yar fursad kuu siiyo, Mursal waa kuma? Goormaad bilowday arrimahan cilmi nafsiga inaad ka hadashid? Maxaa kuu kalifay? Xog yar.
Waa su-aal aada u fiican, Cumar Xaaji. Runtii anigu meeshaan waxaan imid 90-meeyadii, dadkii lasoo qaaday aan kamid ahaa. Waxaan fursad u helay inaan maaragtay luqadda durbo barto oo iskuul luqadahan dhigtay. Kadibna waxaan noqday maaragtay mechanical engineering ayaan bartay oo maaragtay operator wax la yiraahdo. Marka laakiin waxaan shaqayn jiray, tarjumaanna waa ahaa maadaama luqadii aan aqaanay. Marka waxaan inta badan mandatekeyga uu ku saabsanaa caafimaadka, laakiin meelo kalena waan samayn jiray. Marka 2003-dii ayaan si toosa waxaan ugu wareegay tarjumaadda oo run ahaantii inta badan waxay ahayd caafimaadka maanka. Dhowr iyo 20 sano ayaan ka shaqeynayay gobolka Neuchâtel xarumihiisa kala duwan. Marka waxaan arkayay dad fara badan oo maaragtay aan cilmigan aad iyo aad u garanaynin oo aan aaminsanayn, balse waxaan arkayay intii aqbashay ee ogolaatay inay maaragtay noloshooda soo wanaagsanaanaysay iyo dib usoo nolosha ugu soo biiray, ugu soo noqonayeen. Kuwii iska diidayey ee aan aaminsanayna waxaan arkayay inay sii xaaladooda ay kasii daraysay, bal ay maaragtay bulshada ay ka go-aayeen. Marka waxaan go'aansaday inaan maaragtay waxbarashadii dib ugu laabto oo dhinka ammaanka aan iskuul u fariisto. 2013-kii ayaan bilaabay. 2016-kiina markii aan waxaan sameynayay buuggeyga, waxaan ka qorayay waxaa la yirahdo mahadhooyinka. Marka saa ogsoon tahay, waxa weeyaan anaga Switzerland markaan joogno, marna waxaad kasoo baxaysaa oo maturity wax la yiraahdo oo bachelor aad sameynaysaa, master aad sameynaysaa. Dhinaca kalena waxaa lagu qiimeynayaa marka inta sano aad shaqeynaysay iyo saacadihii aad samaysay. Kadibna markaas imtixaan u fariisanaysaa. Marka aniga brevet fédéral waxaa la yiraahdo ayaan imtixaankaas kaasaan u galay. Asagaa marka waxaan ka qorayay buugga mahadhooyinka.
Waxay u kaliftay marka inaan aado Soomaaliya si aan maaragtay xogihii ugu soo aruuriyo, maadaama uu waayay bugaag Soomaaliya oo ka hadlayo cilmi nafsiga. Marka waxaan daraasad ka sameynayay Soomaaliya. Marka waxaan kula kulmay nin la yiraahdo Maxamed Cali Istiin oo asagana maaragtay wiil dhalinyaro ahaa, oo marka xaafaddii aan deganay marka meel ka mid ah isagoo markaa joogay suuq u dhow. Marka maalin anagoo kasoo baxnay maaragtay masaajidka ayaan kula kulmay meeshaas. Waxaan wareystay xaaladiisa wiilkan siday yihiin. Marka waxaa la ii sheegay inuu maaragtay suuq uun tago oo ciyaalkay soo ceersadaan oo kadibna maaragtay sidaas noloshiisa iska tahay. Marka waxaan lahayn shir oo ay qabana shir loo qabanayay qurba joogta oo markaa 16kii dadkii markaa dibadda kasoo noqonaya Soomaaliya ay rabeen inay maalgeliyaan oo kale. Shirkii ayaa waxaan kula kulmay Dr. Xabeeb. Marka waxaan ka codsaday gabadhii nala socotay inaan maaragtay Dr. Xabeeb u keeni karno nin aan maanta soo arkay. Marka wuxuu noo sheegay markii aan shirka noo dhammaaday inaan xarunta ugu geyno. Ninkii marka waa soo kaxeynay oo marka waxaan u geynay Dr. Xabeeb xaruntiisa. Marka wuu wareystay meesha markii lagu keeno Dr. Xabeeb. Marka xaruntiisa waxay ahayd meel marka dadka lagu hayo asiil oo kale ah oo nooc walba oo xanuunada isugu jiraan. Marka la wareystay Maxamed Cali Istiin, wuxuu markii hore wuu diiday inuu hadlo, markii dambe wuxuu ka sheekiyey qisadiisa. Oo runtii qisadaas marka aad bay ii taabatay, oo waxay ahayd runtii nin isaga dhalinyaro ah oo madi buu ahaa oo aabihiisa keligiis ayuu uga dhintay maaragtay foorno. Marka xoogaa 18 uu soo gaaray, foornadii uu iibsaday, wuxuu rabay inuu iska tahriibo, dalka ka baxo. Markaasuu markuu jidka waddada sii maraayay gabar guursaday, gabadhiina gabar ay u dhashay. Marka mudday meesha ku wada noolaayeen goboladaas. Marka uu Xamar kusoo laabtay. Marka isaga Xamar markuu kusoo laabtay Maxamed Cali Istiin, marka maadaama wixii businesskii uu iska gaday, wuxuu sameyn jiray marka suuq inuu aado, maalintii soo shaqeeyo, xoogaa wixii uu soo helo uu keeno reerka. Marka gabadhii noloshaas way xamili weysay oo way jeclaysan weysay, waxay jeclaatay inay reerkeeda u laabato. Asagana markaa wuu ka madax adeeg dabcan, wuxuu rabay inuu meesha inay joogaan. Marka maalin maalmaha kamid ah isagoo suuqa ku maqan ayay maaragtay gabadhii intay gabadha gacanta ka qabsatay gaari la fuushay oo waxay aaday goboladeedii meeshay reerkeeda deganaayeen. Marka markuu soo guri kusoo laabtay oo gabadhiisana aad u jeclaa, oo gabar yar waxay ahayd oo markaas maaragtay oo aad iyo aad ugu xiran aabaheeda. Marka gabadhii markuu waayey, islaantii waayey, darisku ku cararay. Marka xoogaa wuu isku yara buuqay macnaha. Marka wuxuu bilaabay inuu suuqa ka dhex raadiyo Gabadhii dhuuq.
gabadhii.
Marka gabar kastoo iyada u eg markuu arko wuu ku dhegaa. Markaasay dadkiina soo laayaan oo soo garaacaan oo maaragtay waxay u malaynayaan in gabadhoodii uu rabo. Marka wuu soo noqdaa Xaaf meeshii, marka meel uu fariistaa geed hoostiisa. Marka haddana subaxii uu ku laabtaa. Marka saas noloshiisa waxay iska noqotay inuu reerkii uuna raadiyo.
Gabar kasta ilmo yaroo waddada maras hadduu arko gabadhiisa Ku dhegaya.
Ku dhegaya, haa.
Reerkiiba marka dadkii baa dhagaxaynaya.
Haa. Marka noloshiisa saas marka uu saa u sheegay Dr. Xabeeb, wuxuu marka arrintaas markii uu arrintaas uu ka hadlay Dr. Xabeeb, wuxuu yidhi marka waxaan dejinaynaa xaaladiisa, bal inaan maaragtay hurdadiisa usoo celino, maaragtay hurdada aan usoo celino oo si maaragtay noloshiisa maaragtay loo stable looga dhigo. Marka meeshaan ugu soo tagnay, markii aan kasoo dhaqaaqaynay uu maaragtay naga soo dababaxay Maxamed Cali Istiin, oo run ahaantii dadki marka waxaa loo keenaa bariis yar iyo liin iyo sansalaati, waxbaa loo keenaa. Marka wixii dhan intuu kasoo cararay uu maaragtay gaari sii fuuleen oo naga soo dababaxay. Marka ugu soo dhigay, dadkii waa la celceliya, waa la qabanaya. Marka waxaan iska daa, muxuu sheegi rabaa? Markaas wuxuu igu yiri dadkan dad naxaayo, dad naxariis leh ma ahan, ee meesha ha igu ilaawin, ma garatay?
Isaga kugu yidhi waay.
Marka aad bay ii taabatay. Marka runtii dadka aad ay u dhiban yihiin, waxay u baahan yihiin qof marka gacanta qabto oo markaa meesha kasoo saara, ma garatay? Marka adigu markaan soo laabtay waxaan go'aansaday inaan aad usii daraaseeyo. Waxaan dadkiisana waan u helay, qeyb kamid ah u helay. Maxamed Cali Istiin noloshiisa muddo ku jiray, adiga sanad ilaa dhowr iyo 14 bilood aan rajaynaa inuu ku jiray. Wuu soo kabsaday, wuu soo kabsaday. Hadda xoogaa inuu fiican yahay ayaan ogahay, magaalada dhinac ka joogo oo iska shaqaysto. Marka intaan imidna dhowr iyo toban shahaado oo jaamacaddii aan ku noqday, waxbaan qoraa. Hadda buuggii Daryeel Bulshaan soo saaray si aan maaragtay xarumahaas uga caawiyo, meelo kale oo Soomaaliya kamid ahna waa caawiyaa. Buug kale oo hadda aan qorin waa jiraa si dadka ay u bartaan, aysan maaragtay uga didin barashada cilmi nafsiga aadanaha. Marka saasaan waxaa wacyigelintaas unbaa aan wadaa qayb ka ah.
Waay. Waa maxay cilmi nafsi?
Marka cilmi nafsiga waxa weeyaan barashada nafta, alcilm annafsi.
Kelmadda markaa fiirisa waa cilmi nafsi. Marka Psyche, psychology.
Soomaaliya.
Marka waxaa waye barashada nafta. Marka nafta marka laga hadlaayo reer galbeedka, marka laga hadlaayo hadeertaan oo Greco Romanka, waagii hore waxay xiriir la lahayd falsafadda. Falsafadda marka waxay marka science la barto oo gooni ah ayay noqotay. Marka Freud waqtigiisa cilmi, yani qarnigii 15aad wixii ka dambeeyey, laakiin wuxuu aad u ambaqaaday 200 sanadood u dambeysay ee kombiyuutarada la helay. Waxa la bartaana waa inta badan waa maskaxda iyo daraasaadka lagu sameeyo qofka sida uu wax u arkaayo, sida dadka kale ula dhaqmaayo, caatifadihiisa, sida wax u dareemayo, emotionskiisa iyo sida dadka ula xiriirayo, dadka xiriirka ula leeyahay ayaa maaragtay barashadeeda guud ahaan ayaa waxaa laisku dhahaa cilmi nafsi ama psychology.
Islaamka iyo caafimaadka dhimirka ka war.
Waa su-aal aada u wanaagsan oo run ahaantii aan isku daya waxa
Falsafadan reer galbeedka iyo see la isku waafajinaya?
Aad iyo aad waa su-aasha ugu weyn oo dadka ay badanaa isweydiiyaan. Runtii su-aashaas waxaan leeyahay, waxaan sababaha aan wax u qoraayo ama sababaha aan uga hadlaayo, 2018kii markaan ka hadlayay dadka way ila yaabayeen oo macnaha waxa weeyaan waxaa isu qaban weysay qof iimaan leh oo muslin ah in maaragtay loola tago daraasado lagu sameeyey eeyo iyo shimbiro wax lagu sameeyey, in qof bini aadana loola tago oo iimaan leh. Marka taasoo kale waa wax aniga keliya aan isweydiiyey maahan, waa horteyda ah nin waxaa la yirahdo Malik Albadri la yiraahdo oo psycholog weyn oo u dhashay dalka Suudaan ayaa manhajkan dejiyey, Islamic psychology waxa la yiraahdo. Laakiin waxaa uga horeeyey culamo fara badan oo Ibn Sina iyo Alfarabi iyo Ibn Xamid, Abu Xamid Alghazali oo wax ka qoreen, ilaa iyo Abu Zayd Albalqi oo ninka qarnigii sagaalaad ka qoray kitaabo waaweyn oo ilaa iyo hadda maanta maaragtay la cuskado, sida maaragtay Masaalix Alabdaan Walanfus kitaab la yiraahdo oo Malik Albadri asaga naftirkiisa wax uu ka qoray ayaa maaragtay ayaa jiro. Marka islaamka waxa weeyaan xanuunadan ma kala saarayo islaamka, oo waxa weeyaan holistic, oo qofka jir ahaan iyo qalbi iyo fitra ahaan iyo iimaan iyo maxaan irahdaa sida wax u arko, fitrada iyo iimaanka iyo waxaasoo dhan iyo qalbiga iyo caqliga iyo waxoo dhanba marka laisku qofka laga fiirinaya si xaaladda uu ku jiro markaas xaalad ka wanaagsan loo geeyo. Marka islaamka waxaa la yirahdaa holistic psychology. Marka Malik Albadri manhajka uu dejiyey ayaa wuxuu maxaa jira ilaa dhow saddex manhaj, saddex qeyb oo cilmi nafsiga islaamiga looga dhaqmo wadamadan Carabta oo kale, islaamka ama Qatar ama Sacuudiga loogu dhaqmaayo, ama cilmi nafsiga loogu dhaqmaayo macnaha Indonesia, Malaysia loogu dhaqmaayo iyo kan Africa loogu dhaqmaayo waa inay kala duwan yihiin. Waxaa jira ilaa saddex group. Anaga groupka koowaad waxa weeyaan waa kan anaga hadda aan badanaa isticmaalno oo Soomaali haddaan nahay, nusuusta Qur-aanka iyo sunnada unbaa markasto wixii ku sugan unbaan qofka kula tacaalnaa, oo hadday tahay tufta iyo hadday tahay in ruqyada la saaro, saasoo kale. Waxaan kale oo macnaha daraasadaha macnaha ma ogolo qaybtan saas ah. Qayb kale waxaa jirto iyada macnaha dhehaysa intana wax fiican waxaan kasoo qaadanaynaa axaadiistii, macnaha xaggii tawakalkii, maaragtay dhinacii kale, macnaa istikfaartii, adkaartii, wixii aan soo qaadanaynaa, dhinacan kalena daraasaadkan qaadanaa isku qabanaynaa. Marka qaybta Abubalqi Almalik Albadri uu wado waxa weeyaan wax kasta oo bini aadamka daraasad ku helo, wax kasta oo bini aadamka uu ogaado oo maskaxda ku saabsan ama dabeecadaha, waxaa loo bandhigayaa Qur-aanka iyo sunnada. Haddii ay waafaqaan oo isqaataan, waxa macnaha waa la qaadanayaa. Haddii ay maaragtay ay iska hor yimaadaanna waa la deynaya. Tusaale ahaan waxaa isaga ka hadlaa badanaa terabiyada la yirahdo TCC, waxaa la yirahda terabiya comportamental cognitive. Waa terabiyada dadka inta badan ay isticmaalaan oo hadda maaragtay qofka wax loola qabto, wax looga qabto maskaxdiisa. Waxaa fikirka ayaa maaragtay mar walba lagala qofka lagala deal garaynaya inuu maaragtay fikirkiisa wax laga bedelo, sida wax u arag aragtidiisa lagala shaqeeyo, taasoo la waafajinayo taskiyat nafs ayaa la waafajinaya. Marka taas waa Islamic psychology. Waxaa badanaa Yurubtan laga dhigo oo Ingiriiska iyo Faransiiska ay badanaa ay dhigaan.
Way maxay ku kala duwan yihiin cudurrada ku dhaca maanka iyo kuwa ku dhaca jirka?
Okay, waa su-aal aada u fiican weeyaan. Runtii cilmi nafsiga marka Cudurada ku dhacaya maanka ma muuqdaan, wax la taaban karo maaha, waa un maaragtay wax abstract waaye. Naftan nagu jirto, maskaxdan siday u shaqeynayso, de macnaha wax la taaban karo oo hadda marka in diagnostic lagu sameeyo, maaragtay scan la saaro oo maaragtay haddeertaan waa scan la saaraa, laakiin haddii qofka qaliilna u baahdo waa la qalayaa oo wadnihii waa la daaweynayaa. Laakiin meeshan waxa weeyaan waa dabeecad iyo habdhaqan iyo xanuuno oo maaragtay daraasado lagu barta lagu ogaaday, balse aan muuqanin weeyaan oo qarsoon.
Ma waxaa keena iimaan darro, macnaha qofku inuu isku buuqo oo isla hadlo oo xaaladiisu ay fadhiyo weydo, mise waa wax iska dabiici dadka ku dhici kara?
Horta islaamka markaan ka hadlayno, islaamka qur-aanka waxaa ku sugan xadiis, aayado fara badan oo ka hadlayo murugada, ka hadlayo welwelka, ka hadlayo baqdinta. Nebi Muuse calayhi salaam markii ay maaragtay Fircoon ay ku tuureen meeshii badnayd, macnaha masaskii ay ku tuureen, naftiisu u baqay, min nafsi khiifatan Muusa qulnaa laa takhaf inaka anta alaclaa waalqi maa fi yamiinika talqafu maa sanacuu inamaa sanacuu kaydu saaxirin walaa yuflixu saaxiru xaysu ataa. Naftiisu u baqay Nebi Muuse calayhi salaam. Waan ognahay Nebi Muuse sida uu geesnimada u lahaa.
Alayhi salaam.
Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam aayaddii maaragtay asaga iyo Abubakar markii radia allahu canhu, id humaa fi lgaari id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina allaha macana. Alxusn uu ku jiraa maaragtay nebiga sal ly slam dhowr jeer uu ka hadlay maaragtay. Marka qur-aanka waxa waaye quusta oo kale, Nebi Yacquub markuu wiilkiisii Yuusuf iyo walaalkiis uu dhahay doona, walaa tay'asuu min rawxi illaahi inahu laa yay'asu min rawxi illaahi ila alqowmu alkaafiruun. Marka in la quusto diinta islaamka ma ogolo, oo macnaha way ku jirtaa quusta naftirkeeda, laa tay'asuu min rawxi illaah. Marka inta hadda badana xanuunada dhimirka ku dhaco waxaa dad badan dad quustay, waa dadka nafta iska qaado, suicide-ka waa dad quustay oo macnaha inay zaa'id ku yihiin nolosha dareemaya, inay adduunkaba nolol inay zaa'id ku yihiin oo iyagaan loogu talagelin, ay dad kale ay mudan yihiin inay noolaadaan, ay wax walba qabsadaan, laakiin asaga maaragtay uu zaa'id ku yahay oo kale, quustaas ayaa jirto. Marka qofka muslimka ah hadduu diinta si fiican u yaqaano oo markaa uu asaga uu maaragtay ka heli karo waxyaabihii maaragtay xanuunadan hoos u dhigay, sida tawakulka, maaragtay iimaanka oo kale, in maaragtay qadarta lagu sabro, qadarta inay jirto, wax saas oo kale. Qofka haddii laakiin uu aqoon badan lahayn, runtii waa asiibayaan maaragtay xanuunadan maaragtay aad iyo aad.
Way Soomaalida iyo xanuunada dhimirka ku dhaca, hadday noqoto waalida, hadday noqoto tan iska dabiiciga ah ee Soomaalida hadda ku badatay oo qaylada, dagaalka, kuwa galbeedka ku nool iyo kuwii waddankiiba ka war xaalado cilmi nafsiga.
Aad iyo aad. Cumarow, runtii xanuunadan Soomaalidu kusii badanaya. Awalkii hore ma lagu baraarugsanayn, oo runtii ma lagu baraarugsanayn, oo waxaan u haysanay un dadka, waxaan dhihi jirnay qofka markuu kibir badan yahay, isla weyn yahay, oo dadka uusan, waxaa la yidhaha qofka manyaca ka batay, qofkan waa si uu fudfudud yahay, qofkan maaragtay siba waxbaa ka qaldan. Macnaha waxaan siin jirnay kelmado oo aan u muuqanin inay waxaan wax culus oo adag yihiin oo maaragtay oo maaragtay jiro inay xanuun ma dhihi karnaa, waxaan dhihi karnaa qalafsanaan oo kale. Marka xanuunadan dhimirka Soomaaliya markaa fiirisid aad ugu soo batay runtii, xagga maandooriyaasha markaa fiirisid, ciidamada oo kale, marar qaarkood waxaa arkaysaa si impulsive, macnaa si oo laablakac ama wax inay u sameynayaan, oo hadhow markaa fiirisid maxkamadaha oo kale, qof kasta waa ka shalaynaya, wuxuu leeyahay macnaha wixii markaas waxay kaga dhacday si impulsive ah. Marka taasoo kale impulsivitygaas ama laablakacaas oo emotionkaas aadan xakameyn karin waa xanuuno jiro, waa la yaqaano oo la daaweyn karo waay, oo wax laga qaban karo. Marka qofki haddii uusan aaminsanayn, uusan aaminin, uusan ogoleyn, waxay noqonaysaa marka inuu dhibaato markuu geysto uun markaas la arko wixii magarta. Marka Soomaaliya haddaa fiirisid waxaa ku badan xanuuno qaar oo kuwa psychosiska la yiraahdo. Marka intaan aan fiiriyey Psychosis, schizophreniada waxaa ku badan, macnaha waxyaabaha psychosiska la yiraahdo ayaa ku badan.
Soomaali ahaan.
Marka qurbaha la joogana anxiety-ga, welwelka aad uu badan yahay, depressionka oo kale, maaragtay xagga furiinka, Xagga ilmaha caruurta oo kale, dhibaatooyinka TDAH wax la yiraahdo ama qalqaalnimada ilmaha waa ku badan yahay. Autismka jiro, laakiin autism waa ka duwan yahay xoogaa marka la fiirinayo, waa neerbayaashuu la xiriiraa marka xanuunadan kale. Laakiin depressionka, anxietyga, welwelka, walbahaarka, qofka oo mustaqbalka aada uga welwelo, qofka oo ka baqo inay jiro xun inay asiibto oo kale, qofka oon ballanta dhakhaatiirta ka waweecdo oo aan dhakhaatiirta u tegeynin, ballamada dhakhaatiirta ka carara, asoo ka baqay wax lagu sheego oo kale.
asagoo ka baqay in cudur
Marka waxyaabahaas aaday u badan yihiin oo maaragtay lagu baraarugsanaya. Iyo trauma oo kale, traumatismka aada u jiraa, oo marka qofka anagoo dhan hadda wadamada dagaalada ay ka dhaceen oo waxaa ku badan traumaha aada iyo aad, oo qofka waxaa laga yaabaa xasuus fara badan oo uu usoo joogay maruu naftiisa u baqay ama dad ay ku dhinteen uu soo arkayay. Marka traumahaas haddii aan la xalinin, marka wuxuu kugu soo bixi karaa ama dabeecadu kasoo bixi karaa qofka qalafsanaan ama caro fara badan ama hurdo la-aan ayuu keeni karaa qofka.
Carada faraha badan.
Carada fara badan.
Nafsiga ma waxay ka mid tahay cudurrada dhimirka?
Ha, carada faraha badan waa la ogsoon yahay oo hadda waxay ka mid tahay waxyaabaha badan astaamaha lagu yaqaano. Qofka oo caradiisa ay si degdega ku imaato oo maaragtay markaas aan xakameyn karin. Caradaas waxay ka mid tahay waxyaabaha oo badanaa laga fiiriyo qofka maaragtay dhibaatooyinka.
Waay. Marka yani waa astaan lagu garanayo qofkan dhimirkiisu inuu xoogaa wax ka khaldan yahay.
Badanaa waxyaabaha la fiiriyo waxaa ka mid ah qofka hygiene of life, noloshiisa sida ay tahay, hurdadiisa sidee tahay. Hurdada macnaha qofka haddii uu hurdadiisa ay maaragtay gelib gelib ay tahay, badanaa xanuunadan way yimaadaan. Oo macnaha waxa waaye de bini aadanka waxa waaye Ilaahay wuxuu u abuuray in macnaha habeenadiina uu nasto oo hormoneskiisana qaarna ay maaragtay hormoon fara badan ayaa dhalanaya kuwa farxadda. Waxaa kaloo maaragtay hoos u dhacaya maskaxdii, waxay sameynaysaa xusuustii wixii baa kala. Marka qofka hurdo fiican markuu helo, farxadiisa way badan tahay, waxoogaa waxa uu degan yahay qof degan oo weeyaan. Laakiin hadda qofka hurdo badan uusan haysanin, badanaa waxa weeye xanuunadan waa la arkaa. Waxaa kaloo jirto cunno xumada iyo maaragtay cuntadan caloosha. Runtii marka anaga hadda kuma baraarugsanin oo caloosha waxa waaye bacteriada caloosha ku jirto badanaa meelaha caatifadaha, emotionska anaga aan badanaa cuntadeena ka mid ah cuntooyin oo maaragtay dheelitiran oo maaragtay aan waqti dambe aan cunto badan la cunin muhiim way tahay. Marka taasna waa dietkeyga aad iyo aad inaan ugu baraarugno, biyo badan ma cabno, exercise iyo dhaqdhaqaaq oo jirka ahna badanaa waxay yareeyaan stresska iyo anxietyga yareeyaan, oo waxaa loo baahan yahay qofka inuu activity leeyahay, ugu yaraan uu socdo maalintii. Waxyaabahaas iyo inuu dadka qofka inuu ku xiran yahay bulsho oo wanaagsan oo fiican oo asaga kor u qaadaysa, inuu la farxo, waqti la qaato, saas oo kale. Laakiin qofka badanaa oo markaa aragtid in dhibaatooyin maskaxin ay haystaan, dadka badanaa ma dhexgalo, ma jeclo meelaha saas oo kale.
Waxaa jira dad shaki badan oo inta badan yiraahda cadow baan jebinaya, cadowgayga baa xagga maray, halkaasaa la maraya, anaa la isoo eegayey. Taas maxay tahay? Astaamaha lagu garan karo maxay?
Wallaahi horta dhaqan ahaan annaga waxaa hadda nagu soo batay inaan maaragtay sharaysano dadka oo maaragtay bini aadanka oo dhan. Caadi ahaan sida caadiga dadku way fiican yihiin ilaa qof xun mooyaane oo adiga markaa soo aada maahane, dadku way fiican yihiin. Inaan sidaa wax u aragno waayo. Marka Cumarow, aragtida oo dee kaa qaldamato, waxyaabo fara badan oo waxaa jirta oo la yiraahdo biais cognitive. Waxyaabo badan waxaa jirta anaga aan iska dhaadhacto maskaxda ay noo si fudud ay noogu soo saarto. Waxaa la yirahdaa laba qayb waayo. Mina si fudud bay maskaxda wax noogu sawirtaa, markee waqti badan inay fikirto sameyso ayaa macnaha waxa weye waqti badan ay u baahan tahay. Marka waxaa jira waxyaabo ilaa 200 oo shay ayay hadeertaan culamo oo Amos uu ka mid yahay, Amos iyo Karpman nin la yiraahdo ayaa waxay sameynaya biais cognitive ilaa 200 oo nidaam. Tusaale ahaan waxaa la yirahdaa biais d'affirmation, macnaha affirmationka oo kale. Mathalan waxaa la ogsoonyahay haddii aan maanta qof intaan kuu keeno, laba qof oo wada socdo oo laba wiil intaan kuu keeno, ku dhaho: "Cumar, labadan wiil bal qur'aan ii bar." Kan waxaa leeyahay xusuustiis way fiican tahay oo waa wiil si degdeg wax u qabto. Kana waa iska xoogaa yara, waa saas ma ahan, ma fahanti. Marka laakiin labadan wiil waxaa rabaa sanadkan inaad qur'aan ii bartid. Waxaa laga yaabaa adiga perceptionkaas aniga aan kuu sheegay Inaad qaadato oo ninkan aa xoogga saarto, ninka maaragtay oo lagu dhahay waa fiican yahay oo kugu muuqdo, mar walba aa waqti badan geliso, aad maaragtay xuruuftii ka saxdo, wax walba ka saxdo. Kan kalena aadan waqti badan gelin, laakiin asagana aa u dhigto.
Waad aamintid
oo aamintid inuusan waxba ahayn. Sanadku markuu dhammaadana, maadaama ninkan aa xoog badan siisay, waqti badan aa siisay, asagana uu dadaalay, marka sanadka dhamaadaa ninkaana uu is yirahdo, "Okay, ninkan waqti badan ku gelinayo," maalin uu ku yimaado, maalin uu kaa maqnaado, waxay hadhow confirm garaynaysaa waqti adiga sidii aa perceptionkii aa qabtay ayaa. Marka daraasadaa lagu sameeyey waxaas, waana la arkay in qofka asduusan ogeyn haddi sidii wax loogu sheegay inuu maskaxda ay markaas ay u qaadanayso. Waxaa la yihahdaa biais cognitif. Marka waxyaabahaasiti oo maskaxda ay qabto oo ay noo sawirto badanaa oo ay noo qabato oo qaldan, oo qaldan waaya. Marka ninkan labadan qof waa isku mid ay ahaayeen, laakiin si qalad baa waxaan kugu sheegay, ma fahamtay? Tusaale ahaan, haddii aan ku dhaho dhar la iibinayo 140, macnaha tusaale ahaan 140 faran, haddii aan ku dhaho boqolkan 140 ay ahayn waxaan, laakiin 80 hadda laga soo dhigay, adiga ma raadinaysin 80-ka inuu naftirkiisa inuu okaya ma raadinaysin, laakiin waxaa aaminaysaa in meeshaas lacag fiican ay ka faa'iiday unbaa ku salaynaysaa. Marka waxaa maskaxda meelo gaagaaban oo waxay naga tusaysaa. Marka dadka arkaya inay dadka ka xun yihiin, dadka qaldan yihiin, maskaxdooda waxay baratay in macnaha ay saas oo kale ugu sawirto oo ay usoo fududayso. Marka hal mar oo laga yaabo qof inuu markuu qaldamay, laakiin ma ka dhigaysa qofkaas inuu xun yahay hal mar u qaldamay. Macnaha marka macnaheeda maaha, laakiin maskaxda waxay ku leedahay ninkii xumaa waa kaa, ma fahanta?
Aad iyo aad.
Marka badanaa waxay ku dhacdaa group dhan meel degan ama dad dhan in la dhaho dadkaa waa sidaas ama dadkaa waa sidaas ama reerkaa waa sidaas. Macnaha taasoo kale waa dulmi waay, ma garata? Dadka waxaa ku jiro dad fiicanaa ku jiro, dad wanaagsanaa ku jiro, saasoo kale waa aragta.
Waxaa jira dad la kora ee xanuuno yaraantoodii ku dhacay, isla markaana ku reeba mahadhooyin, hadday noqoto tacdiyaad loo geystay, ee hadallo xunxun oo lagu yiri oo kale, oo yacni la nool murugo iyo xaalado markaa runtii aad u xanuun badan. Dadkaas see loola tacaali karaa cilmi nafsiga haddii la fiiriyo?
Cumar, oo runtii saa sheegtay, anaga maaragtay bini aadamka waxyaabaha oo adduunka markaad yaraantaadi haddaa xasuusato, waxaa xusuusanaysaa waxyaabihii adiga maaragtay ama ku qiiro geliyey ama waxyaabo ama farxad ku geliyey ama ku murugo geliyey, waa xasuusanaysaa. Laakiin noloshaada wixii kale dhan ma xasuusanaysa. Badanaa waxyaabaha maskaxda waxay noo haysaa oo ama dhibka nagu ahaa ama hadalan dhibay ama ficilo waalid ka imaanaya ama dad kale dari ama dadkii markaa nagu xeeranaa nagu yimid, hadday tahay maaragta tacadi, hadday tahay cadaalad daro nagu dhacday oo maaragtay reerka oo kale, ilmaha hadday badan yihiin oo kale, qofaaba laga yaabaa in aada loo boonbooniyo. Mid kale waxaa laga yaabaa in maaragtay la siin waayo xaqiisii, wixii laga doodiyo. Waxaa laga yaabaa mid shaqo loo badiyo, mid kale shaqadan laga yareeyo. Marka cadaalad daradaas badanaa qaarkood sida iyagu xagga waalidka ka imaanayso, laakiin sida caruurta marka ay u arkayaan, inay u arkayaan inay waalidkiisan jecleen oo kale, inay waalidka ku karan yihiin oo kale, saasoo kale u arkaan runtii.
xagga waalidka
Marka dhaawacyadaasiti badanaa way la koraan qofka, marka ku weynaadana way kasoo baxaan, oo daraasado badanaa laga sameeyey, oo hadda marka buuggana waan kaga hadlayaa, buugga cilmi nafsiga aadanaha. Runtii traumahaas yaraanteena nagu dhacayo ilaa 2 sano ilaa 5 jir marka ama ilaa 7 jir xataa marka la gaaro, waxaa waaye injustice-ka ama humiliationka ama in lagu bahdilo, maaragtay kala taga oo kale. Hadda waxaa la ogaaday in maaragtay caruurta markay waqtigaas yihiin, marka waalidka kala tago, inay kusoo baxaan xanuuno oo macnaha xagga caafimaadka maanka oo kale, ama uu guuldareysto dee macnaha dhanka waxbarashada, ama uu ku noqdo saas oo kale. Marka xanuunadaas badanaa haddii uu qofka uu aqbalsan yahay, uu dareensan yahay, weli uu la nool yahay xanuunkaas, terabiyooyinkan hadda dadka haddii uu tago qof professional ah waa la caawin karaa. Oo hadda waxaa jira terabiyadan hadda TCC aan ku sheegayay, ama in maaragtay markaasiti qofka uu si furan uga hadli karo, oo maaragtay markaas restriction dib ayaa loo tusayaa in waxaasiti cadaaladadaas iyo waxaas macnaa qof yar ilmo u ahaa markaa mogta. Laakiin marka waxaa la fahansiinayaa in maaragtay dadka sida asaga uu ka filanayo dadka inaysan kulli u dhaqmeynin, ma garata? Laakiin waa loo sameyn karaa terabiyooyin, waa la caawin karaa, wax badanaa laga qaban karaa arrimahaas. Qaarkood waxaa la sameeyaa terabiya la yirahdo EMDR oo traumaha loogula tacaalo, oo maaragtay sida maaragtay waxaa sameeyay buug ka qoray gabara oo la yirahdo Christine Shapiro, Ayaa ka qortay iyadana traumahan aad wax loogu qaban karo. Marka terabiyooyinkaas iyo maaragtay dhanka Islaamka haddii maaragtay qofkaas tina lagala talooyin iyo waana laga siiyo, wax waa lala qaban karaa aad iyo aad.
Okay. Kelinimada, dad waxaa jira kelinimada jecel oo dadkaan dhex gelin, oo haddii xitaa dad ay la joogaan jecel inay gaar u baxaan. Maxay tahay arrimaha noocaas oo kale ah, dadku qofku inuu keligii noqdo?
Horta kelinimada qaarkood dadaa jiro oo dabeecad ahaan u dhashay oo haddii marka iska keli keli ah oo saas oo kale. Laakiin inta badan kelinimada dadka aan oo dareemayo kelinimada wax fiican maaha. Yani sida caadiga ah kelinimo qofka hadduu asaga uu markaas qofka hadeertaan waxaa la dhiirigeliyaa qofka inuu keligiisa noqdo, keligiisa is maaragtay iswado, keligiisa isjeclaado, keligiis. Hadda maaragtay markaa fiiri social media oo kale, aadaa loo dhiirigeliyaa in kelinimada inuu qofka macnaha uu dadka dhanba uu ka fogaado. Laakiin inaa u aragto dadka dhan inay adig kaa faa'iideysanayaan oo maaragtay dadka dhan xaasid ay kugu yihiin, dadka dhan dad xun ay yihiin oo aan la aamini karin, oo dadka dhan laga fogaado, weliba reerka, familka iyo dadka adi maanta kugu soo dhow inaad ka cararto. Badanaa xanuunada maanka aad aad maaragtay loo tilmaamaa, ma garata, waxyaabaha laga arko ay kamid tahay astaamaha. Marka kelinimada marka waxaa la rabaa in qofka lala sheekaysto, maxay tahay sababta oo macnaha kelinimada oo asaga ku kalifaysa maxay tahay. Marka waxaa jiri karta maaragtay Cumarow, tusaale ahaan qof dad waxaa arkaysaa muddo badan guur ku jiray oo caruur is dhalay oo runtii aaminay qofkii markaa la noolaa, oo weligiis aan isdhehaynin qofkan waa kala tegi doontaan, oo markaa kalsooni 100% ku qabay. Marka calafkii uu dhammaado oo qofkii markaasi guurkii uu burburo, markaa qofka waxaa jabayay maaragtay kalsoonidii way jabaysaa, oo qofkii wuxuu noqonayaa qof maaragtay aan kalsooni dambe dad kale ku yeelan karin oo ay ku adag tahay adiga. Marka kaas qofkaas oo kale waa macnaha inuu dadka ka dhex baxo ama dadka marka ka ordo. Markaas oo kale terabiya haddii loo sameeyo, waxyaabahaas kale, waxyaaba la caawiyo cilmi nafsigu uu caawin karay kamid tahay. Laakiin kelinimada oo maaragtay psychosiska ah oo xanuunka ah, runtii way adag tahay. Marka qofka waxay u baahan tahay inuu qofka aqbalo marka hore, inuu aqbalo inay wax ka qaldan yihiin, daawooyin qaato, kadib si tartiib tartiiba markaasiti uu maaragtay dadku soo dhex galo. Mararka qaarkood waxay ka cararayaan in dhibaatooyin hore soo gaaray oo hadallo ah in maaragtay lagu dhaawaco oo kale, dadka markaa la joogto in sharafkooda meel loogu dhaco oo kale, in maaragtay hoos loo dhigo ama kii maqaamkii ay lahaayeen laga hoos dhigo oo kale. Waxaasay ka badanaa ka cararayaan. Marka insecurity la yiraahdo, insecuritygaas gudaha uu ka dareemaya qofka waxay keeni kartaa inuu dadka ka fogaado.
Waxaa jira dad inta badan yidhaahda qof baa isoo dhaawacay, mar dambe guursan maayo, xiriir dambe samayn maayo, cid dambe ganacsi la samayn maayo, qof dambe ma aaminayo macnaha. Marka runtii aad bay u xanuun badan tahay arrintaas.
Aad iyo aad.
Cilmi nafsiga marka waa la tacaali karaa miya?
Aada u weyn. Runtii taas waxyaabaha ugu badan hadda oo na haystay kamid tahay. Runtii dadka maaragtay, laa samax Allah, in maaragtay qofkii haddii uu guurka ka burburo oo maaragtay mustaqbalkiisa, noloshiisa waxa uu filayay inuu dhiso oo maaragtay gurigaasi galeelo, uu isdhahayay maaragtay meeshaas waa ku nagaanaysaa, marka uu burburo xanuun badan ay leedahay oo runtii aan la dafri karin. Rag hadday tahay, dumar hadday tahaybo. Weliba waxaa dhibaatada ugu badan ay haysato waa caruurta, ma garata. Marka laakiin haddii qofka uu aqbalo macnaha qadarta iyo waxaan dhibkan dhacaya, Ilaahay subxaana watacaala wanaqsi min alamwaali walanfusi wathamaraati wabashir الصaabiriin aladiina idaa asaabathum musiibatun qaluu ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma waulaa'ika hum almuhtaduun, Ilaahay qur-aan ku yiri. Marka haddii aan ku sabarno dhibkaas nolosha ay leedahay, aynu u aragno in ay tahay dembi dhaaf oo Ilaahay noo siinayo iyo inuu Ilaahay nooga wax ka khayr badan noogu bedelayo. Waxaa laga yaabaa maaragtay waxa adiga jeceshahay oo waxaa jira adiga oo maana shar ku ah, oo laga yaabo qofka intuu noloshaas uu nolol iska tacbaana isuga jiray, laakiin uu Ilaahay meel u dhigay nolol kale oo kasii qurux badan inuu qofka heli doono. Marka qofka waxaa laga yaabaa in yani markii la caawiyo oo qof professional oo daacada oo naxariis leh markuu helo, qofkaasi noloshiisa dib uu yagleeli karaa, dib uu hagaajin karaa. Marka waxaa lagala shaqeynayaa inuu maaragtay wixii uu aqbalo, xumaantaas iyo dhibkaas uu dareemana in bini aadamka oo dhan uusan ka simanayn, oo dad fiican ay jiraan, dad xunna ay jiraan.
Marka taas waa laga kabsan karaa. Dad fara badan oo loo sameyna waa arkinay oo kasoo kabsaday.
Okay. Soomaalidu inta badan hadalla iska tuurtuuraan dadka, maaragtay, hadalla iska kaaftana, laakiin waxaa jira qofka dhaawici karaya hadduu qof yar yahay, hadduu qof weyn yahay. Marka hadalladaas oo kale Soomaalida maxaa oran lahay dad fariin halkan ku diri lahay?
Ha, wallahi waa mahadsan tahay. Runtii waxyaabaha iu kalifay oo waxaan qori buugaagta qoritaankooda iyo inaan sidan oo kale uga hadlo runtii ayay ka mid tahay, Cumarow. Runtii waxa weeyaan Soomaalideena dabeecad ahaan waxaan leenahay inaan maaragtay culturekeenu adag yahay oo dadka meelaha la ama hadday tahay nin illa ama nin lugla ama nin meel la, waxaan leenahay marka lugey iyo iley iyo ninkan waa waalan yahay.
Calooley.
Kan waa macnaha hadalladaas laisku tuuraayo. Run ahaantii runta hadalka waxa weeyaan wuu dhaawacaya qofka. Yacni hadallada waxaa jirto yani hadalka fiican, alkalimatu tayiba sadaqa buu Nabiga sal slam.
Aad iyo
Kelmad wanaagsan qofka markaa walaalkaa ku tiraahdo, xataa markaa u dhoola caday, sadaqa waay. Qofka walaalkaa kaa hor imaado markaa farxad ku salaanta iyo markaa tiraahdo qofka iska hor imaado, "War maxaa kugu helinayo? Macaan baa kugu dhacay, waa catooda beryaan." Subxaan Allah, macnaha qofkii waxaa galaya mashaakil, waxaa galaya dhibaato. Isla markii waxaa noqonaysa inuu sokorta iska cabiro oo wixii uu fiiriyo, ma garta?
Bismillah.
Marka runtii hadalladan aynu tuurayno waa inaan aada isaga baraarujinaa.
Iyo maxaa la catooday?
Maxaa la caatooday?
Maxaa la cayishay?
Ha, baryahan maxaa ku dhacay? Ha, mar qofkii wuxuu isleeyahay, marka waxaa laga yaabaa haddii inuu markuu aa ka tagtid inuu siraho, "Niyow, maxaa qaldan?" Uu dib isugu laabto, isaga iska shakiyo, haddana isbaarbaaro. Marka wixiina adiga maaragtay waa iska tiri un maaragtay si oo xataa maaragtay kaftana iska dhigi kartaa. Marka waxaa waye hadalladan aan qalbiyada dadka inaan ilaalino. Runtii waa ka wacyigelin lahaa, aad aan ugu wacyigelin lahaa. Waana ku mahadsan tahay su-aashaas. Runtii waa mid meesha ku jirto.
Dhaqan bay noo tahay baan.
Dhaqanay noqotay, ha.
Qofka marka saa loo arko, isla markiiba inaad qofka macnaha physicalkiisa aad ku bilowdid oo tiraahdo, "Oh, maxaa la cayishay?
Negative. Negative, ha.
Maxaa la madoobaatay?
Macluumaad, ha.
Waa caddaatay."
Ha.
Ah, yani
Nin dheeraan ku mooday, nin gaaban baaba ahayd, nin waxaa ku ninkii waaba jabaysaa, mogtahay? Ninkii waaba la yaabaysaa, waxaa leedahay, "War ninkan maxaa ka qaldan?"
Aad iyo
Marka arrintaas aaday u badan tahay dhaqankeena, micnaha inaan ka bedelno oo at least markaan qofka aan aragno oo walaalkeena aan u dhoola cadeyno, si fiican u salaano. Hadduuna salaamo aan ka ridino, haddaana salaamin xataa aana dhib waxba u geysanin oo laakiin aan afkeena aan ka ekaana, saasaan dhihi lahaa.
Sharkaaga ka Ha, aad iyo aad. Markii dhinaca kale laga fiiriyo, xitaa diiniyan, marka qofka dee magac xun ama nanaas xun loogu yeeray waa dembi, sida Ilaahay sheegay.
Sax, nacam.
Oo dee waxaa la yidhi nanaasa xun xun ha isugu celin, weliba faasiqnima lagu tilmaamay, macnaha qofkii waxaa ka wantoobi waayo waa khatarba. Marka yani qofka in edeb wanaagsan dadka lagula hadlo, hadal haddaad hadal wanaagsan ku dhahayso waa meesheeda, laakiin inaad shartaada yani aad Taasaad kula talinaysa.
ka ilaali ka qabsato. Aada u weyn, aada u weyn.
Aad iyo aad waa mahadsantahay.
Jazaak Allahu khayr.
Aad baan kaga mahad celinaya runtii waqtigaaga qaaliga barnaamijkan aad nagu maaragtay siisay. Waan rajeynayaa ummadda Soomaaliyeed inay ka faa'iidaysan doonaan. Halkan walaalaha barnaamijka la soo gaaray waxaan ka codsanaya inay walaalaha kale sii gaarsiiyaan. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jazaak Allah.